Wanaagsan dhegeystayaal, waa 14-ka bisha Juulaay, Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada saaka idaacadda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah weerarada ay isku qaadayaan Iiraan iyo Maraykanka oo weli socda, iyo Trump oo ku hanjabay inuu ku soo rogi doono canshuur gaadiidka adeegsada Marinka Hormuz.
Marka iminka arrintan Trump waxaa muuqata laba midkood inay tahay: inuu uga gol leeyahay inay tahay dagaalkii in dib loogu noqday oo maxay ahayte uu isticmaalayo goodin dhinaca milatariga ah.
Muxuu ka dhigan yahay xukunka dilka ah ee lagu riday hogaamiyaha kooxda RSF ee dalka Suudaan? Waxaa kaloo aad maqli doontaa nin Soomaali ah oo maxkamadii magdhow u xukuntay kadib markii lagu waayey eeda la xidhiira weerar Al-Shabaab Kenya kol hore ka geysteen.
Mahsanid Xasan. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in weerar ay ku qaadeen maraakiib shidaal siday oo maraya Marinka Hormuz, iyadoo ay bartilmaameysadeen Maraykanka saldhigyo ku yaalla Maraykanka oo saldhigyo ku yaalla Baxrayn oo Maraykanka uu leeyahay, xilli colaadda gobolka ay sii xoogaysanayso. Ilaalada waxay sheegeen in maraakiibta siday shidaalkani ay la beegsaday kadib markii ay iska dhiga tireen digniin loo jeediyey, islamarkaana ay damiyeen nidaamyada lagu hago maraakiibta. Horey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in hal shaqaalaha u dhashay dalka Hindiya uu ku dhintay weerarada lagu qaaday maraakiibta, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, dowladda Baxrayn ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda inay galaan goobaha ammaanka kadib markii seeriga digniinta laga maqlay meelo ka mid a dalkaasi. Ciidamada Maraykanka ayaa mar kale sheegay in ay duqeeyeen bartilmaameedyo military oo ku yaala meelo kala duwan oo dalkaasi Iiraan ka tirsan. Darlene Graham oo ah gabadha ka yar senatarkii rugcadaaga ahaa ee Maraykanka Lindsey Graham ayaa loo magacaabay inay si kumeel gaara u buxiso kursiga aqalka Senate-ka ee gobolka South Carolina kadib geeridiisii lama filaanka ahayd. Darlene ayaa dhammaystiri doontaa muddada ama muddoxileedka ka harsan, taasi oo ku eg bisha Janaayo ee sanadka soo socda. Madaxweynaha ku meel gaarka ee dalka Venezuela ayaa isku dartay oo hal wasaarad ka dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda ganacsiga ee dibadda, iyada oo dalka dib uu dhis ku jiro kadib dhulgariir xoogan oo toddobaadkii aanu soo dhaafnay ku dhuftay dalkaasi. Wasiirka loo magacaabay wasaaradaha laisku daray, Felix Balacio, ayaa horey u ahaa safiirka Venezuela u fadhiya magaalada Washington. Ugu dambeyntiina, tobanaan kun oo taageerayaasha kubadda cagta Norway ayaa isugu soo baxay waddooyinka caasimadda Oslo si ay soo dhoweeyaan xulka qarankooda oo ka soo laabtay koobka adduunka. Xulka qaranka Norway ayaa gaaray natiijadii ugu fiicneed ee taariikhdooda tartanka, iyagoo u gudbay wareegga sideedda kooxood ee ugu dambeeyey. Hase yeeshee, waxa ay tartanka ka hareen Sabtidii kadib markii 2-1 ay ugu adkaadeen xulka England wakhti dheeraada oo ciyaarta lagu daray. Kumanaan taageerayaasha ayaa buuxdhaafiyey fagaaraha ku yaala afaafka hore ee qasriga boqortooyada, halkaasi oo ciyaartooyda ay kulan kula yeesheen boqorka Norway. Xasan.
Aad baad u mahadsantahay Axmed Badar ayuu ahaa oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilownay, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa cambaaraysay weeraro laba markab oo marayay Marinka Hormuz ay Iiraan ku qaaday Isniintii, islamarkaana khasaare uu ka dhashay. Qof ayaa ku dhintay, ilaa sideed kalena oo ay ku dhaawacantay. Trumpna waxa uu ku hanjabay inuu canshuur kusoo rogi doono 20% ah dekadaha Iiraan iyo dabcan gaadiidka adeegsada Marinka Hormuz ee dekadahaasi u socda. Waxaa arrintani kusoo aadeysaa iyadoo weli ay sii xoogeysanayaan weerarada ay isweydaarsanayaan labada dhinac, oo habeenkii saddexaad oo xiriir ah ayaa weeraradu ay socdaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa noo haya Cabdishukri Haybe oo stuudiyaha ila jooga. Cabdishukri, maxaa ugu dambeeyey Iiraan iyo Maraykanka?
Xasanow, sidaad sheegtayba, habeenkii saddexaad ayuu Maraykanku ka fuliyey weeraro mir ah wadanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa ka jawaabay ku dhawaaqista go'doominta, iyadoo Maraykanku uu sheegay, Xasanow, in uu go'doomintii ku celin doono Iiraan oo haddaba ay go'doomintu dhaqangal tahay. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa ka jawaabay arrintaas, wuxuuna sheegay in Teheraan ay sii ahaan doonto ilaaliyaha Marinka Hormuz, isagoo adeegsanaya isla ereygii uu adeegsaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Muranka ku saabsan cidda maamuli doonta Marinka Hormuz Ayaa weli halis gelinaya dadaalada lagu soo afjarayo dagaal halkaa ka socda, balse Trump wuxuu ku adkaystay in heshiis weli suurtagal tahay. Iyadoo xiisadda ka taagan marinbiyoodka caalamiga ay sii kordhayso, Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa fiidnimadii Isniinta sheegay in gantaalo nooca jabaqda ka dheereeya ah oo ay Iiraan soo gantay ay beegsadeen laba markab oo shidaal qaada oo ay leedahay dowladda, taasoo sababtay dhimashada hal shaqaale oo Hindi ah iyo dhaawacyada sideed kale. Afar ka mid ahna dhaawacyadooda ay halis ahaayeen. Lix ka mid a dadka dhaawacmay, Xasanow, waxay ahaayeen Hindi, halka laba kalena ay ahaayeen Ukrainian, sida wasaaradda difaaca ee Imaaraadka Carabtu ay ku sheegtay bayaan ay ku baahisay barta X. Wasaaradda difaaca waxay cambaaraynaysaa weerarkan cad ee maaragtay bahalnimada ah, kaas oo ah xadgudub culus iyo jebin cad oo sharciga caalamiga ah, ayay war-saxaafeed ku sheegeen, islamarkaana khatar ku ah amniga iyo xasiloonida gobolka. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ayaa markii dambe xaqiijiyey weeraradaas iyagoo oo bayaan ku baahiyey Telegram, waxayna sheegeen in labada markab ay iska indhatireen digniino, damiyeen nidaamyadooda hagidda, islamarkaana isku dayeen inay maraan waddo miinooyin lagu aasay.
Marka Cabdishukri ow, labadaas markab ma la sheegay halkay ka yimaadeen?
Xasanow, labada markab asal ahaan meeshay kasoo jeedaan ilaa hadda lama shaacin, laakiin dowladda Imaaraadku waxay sheegtay in ay laba markab oo maarata halkaa ku sugnaa ay ahaayeen, mid ka midana Mombasa lagu magacaabo oo kuwa la beegsaday ah. Ilaalada kacaanku waxay sheegeen in la shaqaynta cadowga gardarrada wada ay keeni doonto keliya qoomamo, khasaaro iyo dibdhac ku yimaada furitaanka Marinka Hormuz, iyadoo sidoo kale abuurista qalalaase tamareed oo dunida ka dhaca ay arrintani keeni karto. Marinka Hormuz ayaa weli ah meel xasaasi ah oo ay isku hayaan, aan idhaahdee, Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo labada dhinac ay isku dhaceen Isniintii kadib markii habeenkii Axadda ay isweydaarsadeen weeraro gobol ka dhacay. Qoraal uu hore maalintaas u daabacay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kadib inuu soo celinayo godoominta oo lagu hayo dekedaha Iiraan, islamarkaana uu soo rogi doono lacag dhan 20% dhammaan, waa canshuur uu ku sheegay maadaama uu Maraykanku noqonayo ilaaliyaha marinkaas in uu noqon doono ama xaq u yeelan doono in la siiyo shidaal kasta ama gaadiid kasta meesha mara 20% la siin doono. Laga bilaabo, wuxuu yidhi, wixii hadda ka dambeeya Maraykanku waxaa loo aqoonsan doonaa ilaaliyaha Marinka Hormuz, laakiin si cadaalada waxaa loogu bixin doonaa kharash ahaan lacag dhan 20% dhammaan xamuulka loo raro si loo daabulo ama loo daboolo kharashaadka lagama maarmaanka. Isagoo ka hadlayey la hadlayay wariyaasha Aqalka Cad, Trump wuxuu sheegay inuu si aad ah oo maaragtay culus uu u duqeynayo. "Waxaan burburinayaa," wuu yidhi, "dhammaan awoodda weerarka, waxaana gacanta ku haynaa marinka," ayuu raaciyey. Suuqyada Aasiya ayaa isbedelay kadib hadallada Trump ee ku saabsan lacagaha Marinka Hormuz. Suuqyada saamiyada marba ayay kor u kacayeen, marna hoos ayay u dhacayeen, halka qiimaha shidaalkana uu gaaray heerkii ugu sarreeyey muddo bil ah intii lagu guda jiray ganacsigii hore ee Aasiya. Bilowga isbedeladan badan ee tusmada MSCI ee saamiyada Aasiya iyo Basifiga marka laga reebo Jabaan.
Xataa waxaa laleeyahay si gaara gudaha Maraykanka shidaalkii sare ayuu u kacay.
Dabcan shidaalka ceydhiin ayaa durba, Xasanow, sarakac ballaaran uu ku yimaaday weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanka. Taliska dhexe ee Maraykanka, CENTCOM, ayaa sheegay in ay soo gebagabeeyeen mawjadii ugu dambeysay ee weerarada ay ku qaadeen Iiraan, kuwaas oo dhammaaday qiyaastii 30 ama 40 daqiiqo ka hor waqtiga Washington. Bartilmaameedya military oo ku kala yaala Bushehr, Chabahar, Jask, Konarak, Abu Muusa iyo Bandar Cabaas ayaa la weeraray muddadii howlgalka uu socday oo wakhtigaas uu dhannaa 5 saacadood, sida ay CENTCOM ama taliska dhexe ee Maraykanku uu ku daabacay barta X. Waxay sheegeen in ka badan 50,000 oo askar Maraykana ay Bariga Dhexe ku sugan yihiin, hal shaqaale Hindi maaragtay halkaas ay maaragtay ku sugan yihiin. Imaaraadkuna aad ayuu u dhaleeceeyey weeraradaas Iiraan ay jawaabta ku qaaday ee ay soo gantay gantaalada jabaqda ka dheereeya, Xasan.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdishukri Haybe ayuu kaasi ahaa oo nala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Bariga Dhexe, Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba waxaynu eegeynaa maxay ka dhigan tahay tallaabada Trump uu doonayo inuu markaasi canshuur kusoo rogo gaadiidka markaasi Marinka Hormuz ee u socda dekadaha ee dalka Iiraan iyo sida qorshahan loo hirgelin doono. Waxaan ka wareysanay arrimahaasi Maxamed Cali Biixi oo ah falanqeeye arrimaha caalamiga. Wuxuu u waramay Liibaan Cabdi Warsam.
Ayaamahanba waxaa muuqday afifaale muujinaya in maxay ahayd is-afgaradkii la gaadhay sidii loogu talagalay aanu u socon. Waxaa jiray duqaymo la isweydaarsanayey Maraykanku wuxuu duqaynayay goobo cayiman oo gudaha dalka Iiraan ah. Dhinaca kalena Iiraan waxa iyaduna weeraraysay waddamada jaarka ah. Marka waxaasoo dhammi waxa ay sawir ka bixinayeen sida ay u ekaan doonto, maxay ahaydtay, heshiiskii muddada bisha ka yar socday. Marka iminka arrintan Trump waxaa muuqata laba midkood inay tahay: inuu uga gol leeyahay inay tahay dagaalkii in dib loogu noqday oo maxay ahaydtay uu isticmaalayo goodin dhinaca militariga ah iyo maxay ahaydtay cadaadis dhaqaale, iyo inuu isleeyahay maxay ahaydtay in Iiraan lagu cadaadiyo inay aqbasho in heshiiskii sidii loogu talagalay uu u fulo, oo dhinacyadii kale ee khuseysay ee gobolkuna ay maxay tahay waan waan arrintaa ka galaan. Waa suuragal. Marka lamana wada odhan karo dagaalkii dib baa 100% loogu noqday, meeshana lagama wada saari karo. Marka arrimo kaloo cusub.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa
Ku jiro oo maxay tahay arrintan uu leeyahay canshuurahan kusoo rogaya, Hormus baan la wareegaya, waxyaabahaas oo dhan. Marka intooda badan waxaan u malaynayaa qayb inay ka yihiin cadaadis inay u eg yihiin.
Ma la odhan karaa maadaama Iiraan ay ku adkaysatay heshiiskii lasoo dhaafay in ay la wareegayso maamulka marinbiyoodkaasi ee ayaga iyo Cumaan ka dhexeeya oo ay ku soo rogayso lacag kiraa meesha lagu maro, inuu doonayo taas inuu ag dhigo mid kale oo uu isleeyahay Iiraan ku cadaadi inay ka tanaasusho maamulka marinkaas?
Waa wax macquul ah oo maxay ahayd suuragal ah. Iiraan iyadu waxay ku andacoonaysaa inaanu Maraykanku xaq u lahayn inuu soo faragashado marinkaas, oo ay tahay iyada maxay ahayd dhulka ay iyadu maamusho ama hoos yimaada ama ay xaqaba u leedahay inay ka mid tahay. Marka waxaa laga yaabaa sida uu u fikiraya marka la eego Trump, anigu sidaan u malaynayo, inuu culays hor leh inuu saaro Iiraan si loo dhaqdhaqaajiyo wadahadalladii si ay u fulaan. Waayo Trump hadda uma saamaxayso siday u og tahay inuu dagaal buuxa dib ugu noqdo, sababta oo ah duruufo dhinaca gudaha waddanka Maraykanka oo la xidhiidha dhinaca dhaqaalaha durtaba. Haddii waad la socotaaye Liibaanow, shidaalkii durtaba kor buu u kacay, doonyihii ka gudbaya marinka Hormus hoos bay u dhaceen. Marka arrimahaasoo dhammi ma caawinayaan inuu dagaal sii wado, waayo dhaqaalaha mar kasta uu dhaqaalaha Maraykanku xumaado waa mar kasta oo halis xagga doorashooyinka ay soo fod saaraan. Marka arrimahaas waa arrimaha uu ka dirirayo ee uu ka cararayo, ka cagajiidayo inay dhacaan. Marka waxay ila tahay inaanu dagaalkii oo buuxa aanu doonan inuu dib u soo noqdo, waayo haddii dagaalkii dib u soo noqdo waxaa laga yaabaa dhowr bilood oo kale inuu qaato, taasina dan uguma jirto, waayo midtermka electionka Maraykanka waxaa ka harsan 3 bilood. Marka laakiin waxaan u malaynayaa inuu doonayo dhinacyada oo dhan, hadday tahay Iiraan, hadday tahay waddamada kale ee adduunka ee meesha mara, haddii ay tahay gobolka, intaba inuu cadaadis saaro si arrinta loo dhaqdhaqaajiyo oo maxay ahaydtay Iiraanna maxay ahaydtay heshiiskii uu fulo ayaan u malaynayaa inuu uga golleeyahay.
Haddaba maadaama uu Donald Trump ku hanjabay inuu go'doominayo dekedaha Iiraan, taasoo ah inuu cunaqabatayn saarayo maraakiibta Maraykanka ku soo laabanayaan marinkii, taasi sidee uga jawaabi kartaa Iiraan?
Iiraan waxyaabihii ugu xanuunka badnaa ee berihii u dambeysay oo Maraykanka ay kala kulantay waxay ahayd arrintaa dhinaca cunaqabataynta dhinaca badda ee maxay ahayd maraakiibta gelaysa iyo kuwa ka baxaya ee xuduudda badda ee Iiraan, iyo inay wax dhoofiso iyo inay la soo degto, arrimihii ugu adkaabay ahayd. Marka waxaa laga yaabaa inuu dib ugu noqonayo si uu xanuun dhinaca dhaqaalaha ah, inkastoon u malaynaya iminka intii lagu jiray isfahamkan uu socday in Iiraan lafteedu ay dhaqaalo badanna ka heshay, saliid badanna ay dhoofsatay, oo laga yaabo maxay ahaydtay inay taa xoogaa ka yar khafiifiso. Laakiin arrimahaas waa arrimaha ugu badan ee Iiraan xanuujinaya, halka arrimaha ugu badan ee Trump xanuujinayaana ay yihiin in maxay ahaydtay marinku uu xidhmo oo dhaqaalaha adduunka iyo sicir bararka saliiduna ay kor u kacaan.
Ugu dambayntii, saamayn intee leg ayaa ka dhalan karta haddii xaaladdii dagaal dib loogu laabto ama xaaladdii aan colaad iyo dagaal midna ahayn ee jugjug bartaada joog la sor fadhiyey?
Laba arrimood baa culays bay keenaysaa, Liibano, marka la eego.
Dhinaca dhaqaalaha culays badan bay adduunka ku keenaysaa, Maraykankay ku keenaysaa, maxay ahaytay, suuqa caalamiga ah ayay ku keenaysaa, dhaqaalaha wadamada Yurub bay ku keenaysaa, China iyo Jaban bay ku keenaysaa. Marka taas cidnadan uguma jirto. Dhinaca kale ee halisaha ka dhalan karana, gobolka ayay, maxay tahay, khatar weyn ku tahay, Maraykankay khatar ku tahay, Iiraan bay khatar ku tahay. Marka halisteeday leedahay. Marka uma malaynayo in wadamada jaarka laftoodu ay iyaga laftoodu iska daawan doonaan, hadday yihiin wadamada Khaliijka iyo hadday tahay waddanka Bakistan oo heshiiska iyadu garwadeen ka ahayd. Waxaan u malaynayaa in wadamada laftoodu ay dadaalka ay sii wadi doonaan oo la isku dayi doono bal mar labaad in, maxay tahay, heshiiskii in dib loogu noqdo inta la awoodo.
Maxamed Cali Bixi oo ka faallooda arrimaha caalamka oo u waramayey Liibaan Cabdi Warsame ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa dhanka Facebooka aragtidooda qodobka kaga soo dhiibtay. Dhegeystaan waxaa la yidhaahdaa Cabdi Axmed Salaad, waxa uu joogaa Garowe. Waxa uu leeyahay: BBC waan salaamayaa. Xiisadda Bariga Dhexe ee dib u soo cusboonaatay ee u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka waa mid dunida oo dhan ay ka walaacsan tahay, waayo waxaa Maraykanku uu doonayaa in Iiraan si fudud markaasi uu uma yeelan doonto, uu leeyahay, saameyn si fudud. Waa mahadsan dhegeystahaasi. Nimcaan Jaamac Maxamed oo Burco jooga waxa uu leeyahay: dagaalka Bariga Dhexe dib usoo labakacleeyey runtii waa mid walaaciisa leh, waxaana muuqata in Maraykanka iyo Iiraan aanay xal waara ka gaari karin dagaalka Bariga Dhexe. Waxaase habboon wadamada caalamka in ay markaasi u guntadaan sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalkaasi halkaa ka socda. Waa ay mahadsan yihiin. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Maxkamad ku taalla dalka Suudaan ayaa hogaamiyaha ciidanka gurmadka deg dega ee magacooda loo soo gaabiyo RSF, Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaan Xameyti, ku xukuntay dil kadib markii lagu helay dembiye dagaal, dembiye ka dhanaha aadanaha iyo xasuuq iyo sidoo kale tacadiyo kale. Maxkamadda oo ku taalla magaalada Port Sudan oo markaasi ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada dowladda ayaa Dagalo ku xukuntay isagoo maqan xukunkan. Sidoo kale 15 kale oo xubnood oo sarsare oo ka tirsan RSF ayaa lagu helay dembiyadaasi, waxaana dhammaantood lagu riday isla xukunka dilka ah. Haddaba waxa uu ka dhigaya xukunkaasi ayaan eegi doonaa iyo sida markaasi arrimahaasi ay u hirgeli karaan ama tallaabadaasi maxkamadda ay u hirgeli karto.
Sidaad la socotaba, Suudaan in muddo aba waxaa ka socday dagaal sokeeye, kaasi oo ka dhashay khilaafkii ka dhashay labadii sarkaal ee ugu sarreeyey dowladdii shicibka ahayd ee waa ciidamada Suudan oo hadda Sudan Army Force la yidhaahdo iyo ciidamada RSF ka hogaamiyooda. Marka labadan hogaamiye iyaga oo ku loolamaya awoodda dalka sidii ay ula wareegi lahaayeen ayay khilaaf gacanka hadal uga wareegtay. Kadibna waxaa ka dhashay dagaal aad loogu le'day, dad badan saameeyey, dhibaatooyin badan oo humanitarian crisis abuuray, xaaladda macaluusha iyo muxuu ahaa amni darrada iyo dawo la'aanta iyo gaajada iyo qaxootiga iyo waxaasoo dhanba waxay ka dhalatay colaadii labada hogaamiye dhex martay, oo labaduba in badan laysku dayey in wadahadal lagu xaliyey khilaafkooda, laakiin marar badan oo isku day badan oo beesha caalamka ay dhex gashay iyo wadamada Afrikaanku ay failgarowday. Hadda ugu dambeyn imika waxay maraysaa in Suudan qaybna ay haysato ciidamada militariga ee Suudan iyo RSF ta oo iyaguna qayb ka mid a Suudan haysta, walaal.
Waa tahay. Bal haddaba maxkamadda ciidamada ee Suudaan waxay soo saartay xukun dil ah oo ka dhan ah hogaamiyaha RSF Ximiti iyo koox sarsare oo ka tirsan xulafadiisa. Arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Arrintaasi waxay muujinaysaa kala fogaanshaha in nabadgelyo lagu dhammeeyo khilaafkooda ama wadahadal ay ku dhammaato inay sii laalayso, taasi oo tusinaysa in ciidamada Suudan iyo ciidamada RSF tu labadooduba ay meel fog kala taagan yihiin. Tani maxkamadda militarigu ay soo saartay uun waa rabitaanka, waxay muujinaysaa sida u arkaan Xameyti iyo kooxdiisa, siday u arkaan isaga iyo walaalihii iyo 15 sarkaal oo kale oo la shaqeeya ayay dhammaantood maxkamadda militariga ee ciidamada Suudan waxay ku xukuntay dil toogasho ah, dil bay ku xukuntay. Marka kaasi wuxuu iman doonaa haddii ay awood ku muquuniyaan oo ay hadhowto gacanta ku qabtaan, xukun dambe loo raadin maayo, sidaasuu ku fili doonaa xukunkaasi, xukunka military saasuu ku fili doonaa. Laakiin hadday ka adkaan waayaan, waxay noqonaysaa in wadahadalka miiska laisugu yimaado, xukunkaasi hadhowto uu disqualified uu noqdo, walaal.
Waxaan la soconnaa in Qaramada Midoobey iyo beesha caalamku ay marar badan sheegeen in kooxda RSF jariimooyin fara badan ay galeen oo dad rayida deegaamada ay degan yihiin lagu dilay, sida kuwo laga soo dubay falal argagax leh ee magaalada Niyaala ee gobolka Daarfuur oo kale. Marka la eego ra'yiga dadka reer Suudan, ma kula muuqataa inay u dheg raaricinayaan amaba ay danaynayaan xukunka caynkaana inuu fulo?
Xukunkan fulintiisu waxa ay ku xidhan tahay awoodda ay u hesho dowladdu Suudaan ama ciidamada Suudaan ay u helaan inay ku muquuniyaan ay soo qabtaan saraakiishaasi. Haddii ay awooddaasi helaan, ay soo qabtaan ama si uun ay gacantooda usoo gasho, waa laga yaabaa inay fuliyaan, laakiin.